Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo kulan degdeg isugu yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afgembi in uu dalku ka dhaco ayuu khatar ugu jiraa. Ururka Al-Shabaab dagaalkii lagula jiray ayaa la siyaasadeeyey, lacaga ayaa lagu soo qaatay. Mahad Salaadna Khadar ayuu u joogaa sidii dagaalkan loo xogala daacin lahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa gobolka Hiiraan u tegay sidii dagaalkan dhabarka loogu jeedin lahaa, Al-Shabaabna u guuleysan lahaayeen. Warbixin xasaasi oo kala wadaagi doono kulan degdega oo ay taliya Odowaa Yuusuf Raagay iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yeelanayaan, iyada oo laga wada hadlayo qorshe afgembi oo dalka lagula wareegayo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu taag iyo tabar la-yahay hogaaminta dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxdan Al-Shabaab. Ee sheegaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tuura muuqaalkan qaybta faallada lagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo deg dega oo wax looga qabanayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isaga oo wacda ku maray in ururka Al-Shabaab dagaalkan aysan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo daacad ka ahayn, ayna diyaar yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in ururka Al-Shabaab gebi ahaantooda la cirib tiro. Taliyaha ayaa wacda ku maray in dagaalkan uu noqon doono mid sii xoogeysta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan inta ay kaga soo harayaan ururka Al-Shabaab meel la yaqaano uu dagaal kalena si laba jirbaarmi doono. Kulanka uu isugu yeeray taliya Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha ciidanka ayaa la sheegay sidoo kale inuu noqon doono mid wada hadal ah oo si toosa markaasi looga dharaandhirinayo in afgembi ay ciidanka dalka kala wareegaan si ay markaasi uga takhalusaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hore waxaa usoo baxay in qaar ka mid a xildhibaano ay ka shaqeynayaan in dagaalkan xagaladaaciy, iyadoo arrintaas ay noqotay mid ciidanka saameyn ballaaran ku yeelatay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa khaarijiyay horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoo warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaalkii ka dhacay Jicibow, halkaasi oo dagaal culus uu ku dhex maray 2 maalin ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warbaahinta dowladda ayaa werisay geerida saraakiil hogaaminayay ciidankii Shabaabka ee ka dagaalamay Jicibow, waxaana la dilay labaatamiyo kale. Ninkaas oo magaciisa lagu sheegay Arrakeyb Maxamed Xasan ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, siday baahisay warbaahinta dowladda. Hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, Arrakeyb Maxamed Xasan, iyo 20 kale oo dawley ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Jicibow. Ciidamada ayaa labadii maal u dambeeyey howlgallo ka waday deegaankaas ayaa lagu yiri warka dowladda. Jab culus oo kasoo gaaray ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ilaa iyo hadda u cuntami layahay kooxdan. Jabka culus ayaa Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkii Jicibow, deegaankaasi oo 30 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Buulobarde, wuxuuna dhacaa inta udhexeysa Buulobarde iyo Beledweyne, halkaasi oo muhiim u ahayd ururka Al-Shabaab, islamarkaana ahayd deegaan webi ay kooxda u adeegsan jirtay inay isaga kala gudbiso markaasi dhaqaalaha ay dooneyso inay ku burburido shacabka Soomaaliyeed, hogaanka ciidanka Soomaaliyeedna ku dhibaataydo. Xogaha muhiimka ee kasoo baxaya dagaalka kooxda lagula jiro, sida dowladda Soomaaliya ay arrimahan tallaabo uga qaadayso iyo xogaha muhiimka ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in kooxdani ay diyaar u tahay inay si toosa u xogala daacido la dagaalanka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee arrintaasi kulamo kala duwan ka yeelanaya, iyaga oo sheegay in lasoo gebangabeeyo kooxda Al-Shabaab ay noqon karto mid u baahan in dagaalkan markaasi uu noqdo mid guuleysta oo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaaranaan guul taariikhiya oo noqon karta mid si weyn markaasi ay ugu dabaaldegi karaan shacabka Soomaaliyeed. Shagaree xogaha naqinta faalo nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegay isma dhaafnay, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.